Isagaa shisheeye ilaaliya oo dalkiisa ku ilaaliya. War gobolkaaga Banaadir baa bilaa masiire, gobolo kale iyo meelo kale iyo waxbaad ku mashquulsan tahay. Candhuuftaada dubliq oo dalkaaga aamin. Ama Xasanoo masaajid ka soo hadal, ama bannaan ka soo hadal, ama iifiisa ku marmarsiyood, Somaliland mid ku soo noqonaysaan maaha. Afarta qof ee ku abtirsada halkan Somaliland ee agtaada jooga ee calooshooda u shaqaystayaasha ah yaanay been kuu sheegin. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Guud ahaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ee madaxda qaranka ee ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, wuxuu shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay, anigoo ah Caaqil Cabdi Bashiir Sheekh Cabdi, waxaan halkan fariin dheer uga dirayaa bulshaweynta reer Somaliland. Qarannimada Somaliland waa soo jireen, waana jiri doontaa. Qarannimadan Somaliland waxay ku timi waa la og yahay, waa la garanayaa. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland ha ku fara adeegaan qarannimada Somaliland. Cid kastoo cadow ku ahna meel ha uga soo wada jeestaan. Somaliland waa dal 1960kii gumaystii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddiisa. Waa dal madax bannaanidii markuu helay hilowgii iyo boholyowgii uu qabay Soomaalida wax shuruuda isagoon ku xidhin u hibeeyey xorriyaddiisii. Laakiin waxa loogu abaalguday waa la ogyahay, wixii loogu abaalguday waa la ogyahay. Markay arkeen in lagu dhibaateeyey wanaaggii iyo sharaftii iyo gobonnimadii ay sameeyeen, way isku tashadeen, talay ka yeesheen. Maadaama marka horeba rabitaankooda ku geeyeen, iminkana rabitaankooda ay kula soo noqdeen, way isku tashadeen. 33 sannadood bay Somaliland dowlad tahay oo aanay cidnaba u daba fadhiisan sistamkeeda dowladnimo. Waxaan leeyahay xukuumadda uu Xasan Sheekh ka taliyo, maamulka koonfurta, faragelinta ha ka daayo Somaliland, faragelinta ha ka daayo. Haddaanu nahay beelaha Hawiye ee ku dhaqan Somaliland, annagu lama qabno, kuma raacsanin Xasan ficilxumada uu ku dhaqmayo. Waxaan sidoo kale leeyahay madaxda dhaqanka koonfurta jooga, khaasatan beesha uu Xasan ka soo jeeda ee aan isku haybta nahay, ninkaa ha loo caqli celiyo, waxaa loo sheego. Xasanow madaxweyne, dalkaagu ha kugu filnaado. Dadkana waa dad tashaday. Afarta qof ee ku abtirsada halkan Somaliland ee agtaada jooga ee calooshooda u shaqaystayaasha ah yaanay been kuu sheegin, yaanay been kuu sheegin. Somaliland waxay Soomaalidu tiraahdaa wali qoorqabad kuma biyacabto. Dadkani dad kuu soo socda maaha, dad u soo socda maaha. Hadafka aad aaminsan tahay iyo hadafka aaminsan yihiin aad buu u kala fog yahay. Annagu haddaana beesha Hawiye halkan ku dhaqan, jiritaanka Somaliland baanu ku mowqifnahay, taasaanu annagu ayiidsannahay. Iyagana waxaan leenahay, waad og tihiin, waa taqaanaan dalkan sistamkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo haddii Alla ku idmo iyo dhiskiisaba waad og tihiin. Dadka beenta ka daaya. Waxaan leeyahay Walaalayaal reer Somalilandow, Hawiye cadow idinkuma aha. Dad caqli u saaxiiba baa ku jira, og inay Somaliland dal jira tahay, jecel madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda inay hore u socoto. Qofka masiirka Somaliland ama qarannimada Somaliland lid ku ah hanoo qabanina. Annagaa u jawaabayna, annagaa u sheegayna runta, annagaa u taagan inaannu qarannimada Somaliland difaacno. Somaliland Hawiye waa degaa. Inta deegaanka ah ee ku abtirsata Somaliland iyo inta nabadgelyada iyo horumarka iyo Somaliland wanaaggeeda ee ugu yimi, horumarka u yimi ee dhex jooga, oo hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, intuba markhaati waxay ka yihiin Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo dowladnimada iyo sistamka iyo kala dambaynta iyo haddaa la ku mashruucda iyo dhiskuba iyo qaanuunkuba intuba ay ka hirgashay. Waxaan leeyahay maamulka koonfurta Soomaaliya, Somaliland xoog waxba kaga qaadi maysid, dad lagaga qaadana maaha. Ayadoo quwaddii dowladdii Siyaad Barre ee bariga Afrika ugu awoodda weyneed ayay waxba ka qaadi weyday, oo barqacad ama maalin cad ay waxa weeye dhulkoodii iyo dalkoodiiba ay ku soo ceshadeen. Ama Xasanoo masaajid ka soo hadal, ama bannaan ka soo hadal, ama iifiisa ku marmarsiyood, Somaliland mid ku soo noqonaysaan maaha. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, waxba taa laydinkaga qaadi maayo, waxba taa laydinkaga qaadi maayo. Ictiraafka Somaliland insha Allahu tacaala wuu dhow yahay, u samra, suga. Madaxweynayaasha Somaliland horta keligu ma kala dhacaan, gebigooda ma kala dhacaan. Laba madaxweyneaan si gaara u xusaya: madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Nin walba wuxuu Ilaahay siiyey hibo. Wuxuu ahaa madaxweyne Ilaahay hibo u siiyey hal adkaysi iyo mowqif. Waxaa madaxweynihii hirgeliyey doorashadii inuu ku soo baxay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo looga baqayey Muuse Biixi ama ay xisbiyadii markaas mucaaradka ay ka aaminsanaayeen wax kale, baray inuu yahay madaxweyne dalkan iyo dadkanba mustaqbalkooda rajo ka leh. Madaxweynaha waan hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliya Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin lexejeclo kale dalka, waa nin quyar socod ah. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, ictiraafkii wuu dhow yahay. Muuse Biixina hore uga soo shaqeeyey, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu hirgelin doonaa insha Allaahu. Yaan loo baqin EVC iyo waxyaabo kaloo ay koonfurta Soomaaliya ama haddii alla ku yima madaxweyne Xasan Sheekh uu ku marmarsiyoonayo. Wax alale reer Somaliland laga qaadayaa ma jirto. Mowqifka Hawiye lama qabo, kuma taageersanin. Annagu haddaanu bulshada reer Somaliland ama Hawiyaha Somaliland ku nool lama qabno. Somaliland Hawiye waa joogaa, xor buu ku yahay, nabadgelyo ku haystaa, ganacsi buu ku haystaa, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey uu ku jooga. Ayadoo caqabadahaas iyo dhibaatadaa lagu wado Somaliland ayaa wanaag iyo sharaf iyo milgo iyo karaamo naloo haya. Gobonimada dadkana ay leeyihiin reer Somaliland leeyihiin baa sheegaya. Waxaa leeyahay walaalaha koonfureed, walaalayaal, dhibaatada uu Xasan Sheekh wado u caqli celiya. Isagaa shisheeye ilaaliyaa oo dalkiisa ku ilaaliyaa. War gobolkaaga Banaadir baa bilaa masiire, gobolo kale iyo meelo kale iyo waxbaad ku mashquulsan tahay. Candhuuftaada dubliq oo dalkaaga aamin.
Oo adigu adigay ku dul hoganaysaa, gumaysi ku dul hoganaya, gumaysiga iska dulqaad oo dalkan iyo dadkan nabadgeli. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa bulshooyinka reer Somaliland inay qaramadooda meel uga soo wada jeestaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dhidibada iyo horumarka iyo jiritaanka Somaliland uu Ilaahay uu maaragtay haddaa la ku idmo u adkeeyo. Lexjeclaanu ka leenahay jiritaanka Somaliland. Hawiye wuxuu qaybbuu ka ahaa, waa la og yahay in halgankii keligitaliskii Siyaad Barre in meel looga soo wada jeestay, waa la ogyahay. Sidaa la ajigeed, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo kabeeshaba, waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland gobonimo, Somaliland cadowgeeda Allaha jabiyo ayaan leeyahay. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.